Qodobada wararkan waxaa ka mid ah duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan maxaa wariyo waxaa laga hayaa kadib markii doon kula qalabintay webiga Shabeelle ee bartamaha ka mara magaalada Beledweyne. Warka ayaynu ku eegi doonaa. La taliyaha arrimaha haweenka Hirshabeelle oo iyana ka mid ah dadka war iyo wacaa la la'yahay. Maamul goboleedka Jubbaland oo madaxdooda cidna aan aqoonsan oo hanjabaadi ugu kululeed abad u jeediyey madaxda dowladda federaalka, kana hadlay xariga wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Warka ayaynu idinkuga haynaa. Madaxa golaha wasiirada Galmudug oo shir dheer la yeeshay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, maxay ka wada hadleen? Warka ayuu qayb ka yahay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Warkiio fidsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka dhacday arrin naxdeen leh kadib markii doon nooca yaryarka ah Beledweyne ay ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo duqa magaalada Beledweyne haweeneeda lagu magacaabo Safiye Sheekh Cali Jimcaale. Waxaana la socday mas-uuliyiin iyo dad kale oo iyana reer Beledweyne, waxaana lagu sii socday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka ka ah degmada Beledweyne. Xoogaa doonta markay kusii socotay webiga ayaa cillad ku timid sida wararku ay sheegayaan, waxayna sheekada markii dambe ay tagtay qof waliba allow ibixi, iyadoo markii dambe lagu guulaystay in lasoo badbaadiyo guddoomiyii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo haweeneyda duqa magaalada ka ah Beledweyne Safiye Sheekh Cali Jimcaale. Waxaa la raadinayaa dad kale oo fara badan oo doonida la saarnaa, waxaana wararku ay sheegayaan inay u badan tahay inay geeriyoodeen, iyadoo weliba webiga Shabeelle ay ka buuxaan yaxaasyo aragti iyo ilun kala dhexaysa dadka ama noolaha oo dhan. Sidoo kale webiga oo biyo xoog leh wada ayaana la sheegayaa in khatartiisa uu leeyahay. Warar uu helayo TV-ga Danan ayaa sheegaya in dadka nolol iyo geeriba la leeyahay ay ka mid tahay Dahabo Axmed oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha haweenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Warar hordhaca ayaa sheegaya Dahabo in ay u badan tahay mashaqadii ka dhacday webiga Shabeelle ay ku geeriyootay. Ha yeeshee TV-ga Danan ma xaqiijin karo warkaas, laakiin baraha bulshada ayaa laysla dhex maraya. Diyaaradaha UN-ka ayaa lagu soo waramayaa in baadigoobka ay qayb ka yihiin nolol iyo geeriba dadkii doonidaasi saarnaa oo ilaa iyo hadda aanay cidna meel ku sheegi karin. Mashaqadaas ayaana maanta ka dhacday Beledweyne. Madaxda aan weli la aqoonsanina maamul goboleedka Jubbaland ayaa u goodiyey madaxda dowladda federaalka markii ugu horeysay abi tan iyo intii sida iskooda isku doorteen magaalada Kismaayo. War ka soo baxay Axmed Madoobe ayaa loogu goodiyey madaxda dowladda federaalka, waxaana lagu sheegay warkaas Axmed Madoobe ka soo baxay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta kale ee la shaqaysa ay dhabarka u ridan doonaan wixii soo gaara Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdirashiid Janan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo dhinaciisaasna war soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dembiile, islamarkaana madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay inay sii dayso. Haddii ay sii dayn waayaanna caqabad weyn ay kala kulmi doonaan Jubbaland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa awoodda intaas la eg Jubbaland halkay kala timid, iyadoo dadka qaarkood durba ay sheegayaan waxay ku tashanayaan inay Kenya tahay. Ugu dambeyntiina madaxa golaha wasiirada Galmudug ayaa shir dheer la yeeshay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxa golaha wasiirada Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybta ka socda dalka Jabuuti. Kulankan oo ahaa mid dheer waxyaabo badana looga hadlayay ayaa Maxamed Shaakir waxaa kulankaasi ku weeliyey wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, iyadoo diiradda lagu saaray kulanka xaaladda guud ee maamulka Galmudug iyo maamul u sameynta xagga amniga. Ilo ku dhow dhow shirka mas-uuliyiintaasi ay yeesheen oo uu helay TV-ga Danan ayaa xaqiijinaya in Maxamed Shaakir bakdin ay soo gashay. Sidoo kale madaxda AMISOM Hogaamisa uu u sheegay in ninka isku xira Galmudug iyo AMISOM, Kabtan Cabdulaahi Sheekh Xuseen, uu dalbaday inuusan ku lug yeelan arrimaha siyaasadeed ee maamulka Galmudug, gaar ahaan xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana Maxamed Shaakir AMISOM u sheegay in sargaalkaas uu ka dhex baxo arrimaha dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna ay isku hayaan. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.